Jeediyo laba qodob. Qodobka koowaad, buuggan faraha badan oo ay soo diyaariyaan, shaqada fiican ka soo qabteen guddiga xeroosaadka, waxaad moodaa in la akhriyo oo laysu keeno waqti badan buu qaadanaya. Tale waxaan kusoo jeedin lahaa qodobada ay door bideen in wax laga bedelo guddiga dastuurku inuu marka hore u keeno aqalka oo le intaana qodob ayaan soo jeedin in wax laga bedelo, aqalkuna uu ka doodo in qodobadaas waxa laga bedelayo, waxa laga kordhinayo ay ka wada hadlaan. Taas waxay fududeynaysaa markii lasoo diyaargareeyo draftiga koowaad in ay si easy ah ay hawshooda ay ku dhammaato, waayo waxaa jira qodobo fara badan oo iska hor imaanaya, contradictions ku sameynaya. Marka taas waan soo jeedin lahaa. Ta kale waxaan second gareyn lahaayoo senataro fara badan ka hadleen, aqalku wuxuu ku jiraa kalfadhigii labaad, waqti badanna waanu haysanaa. Waxaana waa waxaan rabno inaynu sanado soo socda aanu ku dhaqanno. In marka laga daayo, waa tala soo jeedinteyda, degdegsiinyaha oo si waafi ah waqti loo helo, qodob walbana la isdul istaago, loona sameeyo waqti qodobkaas looga hadlo, senataro intay oga hadlaan la ansixiyo, si aynu u helo xeer hoosaad aan waxba xanafa lahayn ama aan waxba cilada lahayn. Taas marka senatarada soo jeediyeen, anna waan second gareynaya. Waxaan rabaa inaan ooga baxo qodobka 27, 23aad oo ka hadlaya kulamada fadhiga saddexda beri oo Sabtida iyo Axadda iyo Talaadada, Axadda, Sabtida iyo Isniinta iyo Arbacada, labada beri oo loo qoondeeyey in la siiyo guddiyada joogtada ah. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro qodobka odhanaya golaha wasiirada yeeritaankooda oo ha la iswaafajiyo, waayo mar walba ma dhacayso in ay joogaan wasiiro, laakiin labada beri oo loo qoondeeyey labada guddiyada joogtada ah ha la iswaafajiyaan odhan lahaa oo halkaas ha la geeyo. Waxaan oga baxayaa, hawshan waa hawl fara badan, aynu wakti siino fiican, senataraduna ha u qaateen in waxaana ay yihiin wax teeramkan hadda aanu ku jirnay, teeramo dambe oo soo socdaba u baahan in lagu dhaqmo. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.